Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo maanta daafuray guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo shaqo bilaabay. Shirkadda Go Turkan Study oo qaada wejiga labaad ee imtixaanka qabuulka jaamacadaha waddanka Turkiga. Galmudug oo soo gabagabaysay doorashada kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya.
Saraakiisha ammaanka dalka Liibiya ee xarun lagu hayay dad muhaajiriin ah.
Soomaali laga sii daayay xabsiyo ku yaala waddanka Liibiya. Wararka dhanka dibaddana caawa waxaa ka mid ah daawadayaal, Maraykanka oo walaac ka muujiyey dagaalka ka socda Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray guddiga sare ee warbaahinta Puntland. Kulanka daafurka oo ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland waxaa looga hadlay dardargelinta guddiga warbaahinta oo maanta la daafuray. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo toddoba xubnood ka kooban, waxaa toddobada xubnood ka kala yimaadeen ururka saxafiyiinta Puntland, dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo ururada qareenada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey madasha daafurka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxda ururada kala duwan ee halka joogta oo uu maanta ugu mudan yahay golaha sare ee warbaahinta, bulshada rayidka ah, saxafiyiinta, xuquuqul insaanka, xubnaha ka socda guddiga isu xilqaamay ka hortagga khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka, mas-uuliyiinta kaleeto ee aan hadda halka sheegin ee halka fadhida, senatarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka golaha sare ee warbaahinta Puntland oo sida la sheegay muddo dheer soo socday, wakhti badan qaatay. Hadalkii caynsana waxaa ka muuqatay in dhinaca dowladda gaabis ka imaanaya, laakiin anigu shalay unbaa laysoo sheegay, maantana waa imid. Marka muddada dheer qolyaha hortaagnayd kolle anigu kuma jiro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in ay hay-adaha kala duwan ee u xil saaran dhismaha bulsho iyo dowlad Soomaaliyeed oo xasilan oo horumar ka shaqaysa inay dhalato, udubdhaxaadna uu u yahay warbaahintu. Muddadii hadda aan xilka joognay waxaan uga mahad celinayaa warbaahintu inay aada u qaadatay dowr aada muhiim u ah oo runtii waxyaabihii dowladda tan ay ku taamaysay qayb weyn ka qaatay, hadday ahaan lahayd dhismihii ciidanka ama dib u habaynta Puntland oo ay runtii si wanaagsan ay u tabin jireen uguna soo baraarujin jireen bulshadu in ay amnigooda ilaashadaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga, hadday noqon lahayd isbeddelkii maamul.
Iyo maaliyadeed ee dhacayay siday uga qayb qaateen, hadday noqon lahayd shirarkii kala duwanaa ee halka dhacay ee ugu horreeyey shirkii ugu muhiimsanaa oo ahaa shirkii maalgashiga Puntland oo tabin wanaagsan runtii ay ka sameeyeen, iyo hadday ahaan lahayd tii ugu dambeysay oo ahaa doorashada oo halka laga xusay sida wanaagsan ay runtii uga qayb qaateen tabinteeda iyo geynteeda. Runtii guddigan inuu noqdo guddigii u horreeyey ee noociisa ah ee Soomaaliya laga daahfuro inuu Puntland ay nasiib u yeelastay, iyadana waxaan uga mahad celinayaa hay-adihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey ee wasaaraddu ugu muhiimsanayd. Sharaf weyn bay noo tahay in aan tallaabo hore u sii qaadno maalinba maalinta ka sii dambaysa. Waxaan runtii isdhahi karaa waxaa ku soo afjarmaya in hay-adaha kala duwan ee dalka u heelan oo horumarkiisa ka shaqaynayay laakiin aan lahayn golo ay isugu yimaadaan inay maanta heleen golo ay ku turxaan bixiyaan haddii khilaafaad iyo aragti kala duwanaa timaado. Waxaa ku midaysan dowladdii oo executive-ka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa xukunno ku fulisay askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay xukun maalintii shalay ahayd lagu riday askar ka tirsanaa ciidanka AMISOM oo lagu helay inay dad shacaba ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay xukunkii shalay lagu riday askar iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Wasiir Jaamac oo qayb ka ahaa guddi dhowaan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble una magacaabay dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ku xasuuqeen Golweyn oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa soo dhoweeyey xukunka kala duwan ee lagu riday saraakiisha iyo askarta AMISOM ka tirsan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in tallaabadan xukunka ay tahay mid ugub ah, islamarkaana u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan xukunkaasi.
Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: Laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guud ahaan African Union iyo missionkeedii. Dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan howl aada u muhiima, saasoo ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf, wayna si saxa ayayna noogala shaqeeyeen. Waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wakiilkoodii African Union. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan.
Sidoo kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan halka ay ka dhacayso xukunka toogashada ah ee lagu fulinayo saraakiisha AMISOM ee xasuuqa geystay. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Shirkadda Go Turkian Study ayaa qaaday wejiga labaad ee imtixaanka qabuulka jaamacadaha waddanka Turkiga.
Kaasi oo lagu qaaday magaalada Boosaaso.
Shirkadda Go Turkey and Study qaybteeda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa qaaday wejiga labaad ee imtixaanka qabuulka jaamacadaha Turkiga ee YOS. Shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilka jaamacadaha waddanka Turkiga ayaa imtixaanka ku qaaday hoolka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, waxaana imtixaanka qaaday macalimiin Turki ah. Maxamed Cabdinajiib Samatar, maamulaha shirkadda Go Turkey and Study, iyo qaar ka mid a macalimiinta imtixaanka qaadaysay ayaa ka warbixiyey imtixaanka, habka ay u qaadeen imtixaanka iyo fursadaha ay ardayda u hayaan.
Bismillah, waxaan caawa magaalada Boosaaso ku qabanay wejigii labaad ee imtixaanka YOS-ka, kaasoo aan wejigiisii koowaad bishii lixaad horey usoo qabanay. Imtixaanka YOS-ku waa imtixaan ay fursado badani ku lamaan yihiin. Caawa ka qayb galay imtixaanka in ka badan 100 arday. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaan ka qayb gashay guul. Waa mahadsantihiin.
My name is Arif Tekin. I am the head of YOS examination at Go Turkey and Study. So today we successfully finished our YOS examination phase 2 in Bosaso with our new Somalian university student candidates. There was an exam before this one, which we made first in June. With the experience we have from that exam, today we give opportunity to the students to let them study in all public universities in Turkey. We, as a Go Turkey and Study, we're wishing the best for the students who will pass that exam successfully for the rest of their life.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaa aragtidoodana la wadaagay.
Magacaygu waa Iftaax Ibraahim Saciid. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay imtixaanka YOS dhigiisa labaad. Waxaan rajaynayaa guul iyo natiijo lagu farxo. Xagga u mahad celinayaa shirkadda Go Turkiyan oo fursaddaasi siisay.
Bismillaah, magacayga waa Naciimo Faarax. Waxaan mahad celinaya shirkadda Go Turkey oo fursadda i siisay imtixaanka YOS aan galo. Marka waxaa leeyahay mahadsan.
Magacaygu waa Sacdiye Cabdiweli Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Go Turkey and Study oo fursad qaaliya i siisay oo aan ka qayb galay imtixaanka YOS-ka.
Magacaygu waa Samatar Axmed Maxamed. Waxaan u fadhiistay imtixaanka YOS-ka wejigiisa labaad. Insha Allahna waxaa ka rajaynayaa guul. Waxaan xaggan uga halmalyanayaa Go Turkiyan oo fursaddaasaan ka helnay.
Waa markii labaad ee sanadkan ay shirkadda Go Turkey and Study qaado imtixaanka YOS, kaasi oo ah fursad deeq waxbarasho oo ardayga ku guulaysta uu waxbarasho u aadayo waddanka Turkiga. Shir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Galmudug ayaa soo gebagabaysay laba kursi oo ka dhinaa sideed kursi oo yaala magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka mid noqonaya 54-ta senatar ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo Sharmaake Kooshin.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qabtay doorashada labada xubnood oo ka harsanaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa dib loogu doortay kursigii uu ku fadhiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa isna doorashada ku soo baxay Cabdi Cismaan Xareed oo noqonaya senatar cusub oo Galmudug ku matali doona aqalka sare. Doorashada ayaa u dhacday qaab gacantaag ah kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii kale ee kuraastan kula tartami lahaa ragga la doortay. Labada senatar ee la doortay ayaa baarlamaanka Galmudug uga mahadceliyey, waxayna sheegeen in ay wax badan kusoo kordhin doonaan Galmudug. Labadan senatar ee la doortay ayaa dhammaystiraya tirada sideedda xubnood ah ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiye dhuuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii ala yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaanu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Sharmaaka Kooshin Yaasiin, wararka telefishinka Sahal Cable.
Soomaali ku xirneed xabsiya ku yaala waddanka Libiya ayaa laga sii daayay xabsiyadaasi, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Saraakiisha ammaanka dalka Liibiya ee xarun lagu hayay dad muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali Ayaa sheegay in xaruntaasi laga sii daayey 57 qof oo magangolyo doon ahaa. Dadkan ayaa bishii hore ee Oktoobar lagu soo qabtay howlgal ay laamaha ammaanka Liibiya ku bartilmaameedsanayeen dadka soo galootiga sharci darrada ah. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR ayaa sheegtay inay dadkani u baahan yihiin lacag deg deg ah si ay noloshooda ugu dabiraan. Dhanka kale, hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay waxa ay shaaca ka qaaday in dadkan badankood ay ka muuqato tabaryari caafimaad, waxaana ay 57da qof kasoo kala jeedaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Weli waxaa jira kooxo kale oo Soomaali ah oo u xiran laamaha ammaanka Liibiya, kuwa oo magaalada caasimadda ee Tripoli laga qabtay. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Qodobada wararka dhanka caalamka, daawadayaal, haddii aan eegnana, Maraykanka ayaa mar kale walaac ka muujiyey dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya. Ciidamada militariga ee ku sugan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Jabuuti ayaa si weyn isha ugu haya qulqulatooyinka ka jira waddanka Itoobiya. Abaanduulaha ciidamada Maraykanka ee saldhigga dalka Jabuuti, Jenaraal William Zana, ayaa sheegay in halkan ay u joogaan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka gobolka. Master Zana ayaa sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Itoobiya ee saameyn ku yeelanayso ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Mar wax laga weydiiyey tallaabada ay qaadayaan militariga Maraykanka haddii ay TPLF soo galaan Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in doorka ay u joogaan gobolka uu yahay inay ka jawaabaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo toddobaadka soo socda kusoo wajahan Bariga Africa ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in Itoobiya ay kasii darto haddii uu sii socdo dagaalka sokeeye. Waxa uu ka digay in dagaalka Itoobiya uu kusii fidi karo dalalka kale ee gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa farta ku fiiqay in wadada kale oo furan ay tahay midda wadaxaajoodka iyo xabad joojinta. Master Blinken ayaa la filayaa inuu Isniinta u baxo dalka Kenya, halkaasi uu kala hadli doono xaaladda dalka Itoobiya. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda ayaa saldhig weyn lagu magacaabo Camp Lemonnier ku leh dalka Jabuuti. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warka idinla socodsiinayay. Intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.